Waa dagaalamay, waa dagaalamay. Dadka backgroundkayga ma yaqaaniin, qof ah ma yaqaaniin. Qof walba waxaa lagu leeyahay, "Ah, ilmahaaga iskaga noqo, ku noqo." Qaaraa dhahayo, qaar waxay leeyihiin, "Maya, meeshan yaa lagugu dilina, iska soo noqo." Qof aday dadki badanaa qurba joogta le ay dhehaysa, "Maya, ha bixin." Ma dagaalamay weligay, xabsi ma gelin weligay, layma xirin weligay, calishaan caqabad oo maaragtay wadankaas oo qalada ma ka gelin. Intaas waxaan isku ilaalinayay inaan wadankayga maaragtay markaan ku laabto aan dadkii waxaan ka bartay inta ugu celiyo, anigana asaa nolol fiican ugu noolaado, ilmahaygana aan role model u noqday iyo walaalahayga yaryar. Dad dhanaa i fiirsanayo oo
Maysteen markaas dhahday, kaalay, qof Soomaali ka imaataa, bal cawada wareysanaynayo. Marka waxyaaba cajiibka lahaa waxaa ka mid ahay casho keliyaan moodayay sidaan u sheekeysanayna baa qof su-aal i weydiiyey. Markaasuu yidhi, "Halkee ka timid Soomaaliya? Baasaboor noocee kusoo gasha dalka?"
Waxaan ku gaaray sanad walba inaan vacationta u nimaadno anigii walaalahay. Qadar Alle, aabahay waa la dilay, wuxuu ku dhintay gobolka Banaadir. Allah u naxariistee. Maalintaas waa wadankan soo galay 2019kii, isla maalintii waa soo baxay. Duugista aabahay waa kasoo gaaray, waa la duugay. Waa joognay aniga wiil walaalkay asna hadda asna Ceeldheer lagu dilo, Ingiriiska ka yimid, iga soo horeeyey.
Dabcan go-aankaas aa qaadatay sidee uga falceliyeen reerkaadii, qoyskaadii, ehelkaadii, asxaabtaadii? Kulley dabcan muuqaalkan wuu gaari doonaa. Maxaa yaabaha la yaabka badnaa markaa imaatay? Maxay kaa aaminsanaayeen? Markaa adiga timid maxaad ka aamintay? Maxaa isbedelay? Falcelinta ugu muhiimsaneed ee aa kala kulantay qeybaha dadka kuugu dhawaayay maxay ahaayeen?
Saameyn badan aan ku yeeshay, qaxooti badanaa joogay oo isdhexgal lahayn aan maaragtay dhexgalay, because weligay qaxooti ma noqonin, weligay isma dhiibin. So wax igu cusub baa dadku markasta waxay leeyihiin, how see uga baxsatay?
Aad iyo aad.
Waxaan uga baxsaday wax markaa baratid ama inaa shaqo experience oo kale. Hadda adduunka adoo 4 sano degree haysatay ama 6 sano, haddaadan experience lahayn ma lagu shaqo ma lagu qaadanayo.
Aad iyo aad.
Marka si fiisooyin uu helay aabo, ana opportunity aan helay aan ku baxo, waa baxnay Maraykan. Journeygayga Maraykan uu ku bilowday.
Sanadka goormuu ahay?
2002gii, 2002dii. Aan tagay magaalo la dhaho North Carolina. Aabaheen markaas Washington DC uu joogay, wuu kasoo tagay North Carolina, iskugu nimid hal guri. Habeenkii waxaan bilaabay marka inaan luuqadda Englishka ka bilaabo, iskoolkayga dhammaysto, jaamacad bilaabo.